Но если Европа вдруг захочет с нами воевать и начнет, мы готовы прямо сейчас.
Maalintii Salaasadii, 2-dii bishii 12aad 2025-tii, in yar ka hor intaanay kulmin wafdiga Maraykanka iyo wafdiga Ruushku, waxa uu shaaca ka qaaday madaxweynaha Ruushku inaanay ka saarin wadahadalada dowladaha Yurub, balse ay dowladaha Yurubi ay iskood wadahadalada isaga saareen. Waxaanu gaballa ka caddeeyey inaanay weeraraynin Yurub, balse haddiiba ay Yurub soo weerarto ay iska caabin doonaan. Islamarkaana waxa uu ku hanjabay dalka Ukraine in dekedaheeda iyo doonyaheeduba ay ahaan doonaan bartilmaameed, islamarkaana ay xayiri doonaan dekedaheeda, taasoo imanaysa kadib markii ay laba markab oo shidaal ah oo Ruushku lahaa Ukraine ku beegsatay gudaha badda dalka Turkiga. Waxaanuu ku sheegay madaxweynaha Ruushku falkaa fal budhcadbadeed.